Isbitaalka marka la tago, fiilaa la gelaya, fiiladaasi nambar hore iga sii, lacag laaluusha ku bixi.
Bini aadamka waxyaalaha ka dhaxeeya sida loo soo kala hormaraa loo xaq leeyahay. Meeshan dadku ka wada adeeganaya haddii lagaaga soo hormaro, cidda kaa soo hormartay baa kaa xaq leh. Sidaas daraaddeed inaad laaluush bixiso oo aad ka hormarto waa laba dembi. Dembi weeyane, laaluush baad bixiso lacnad baa kugu dhacday. Lacana allahu araashi waalmurtashi buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ka bixinaya laaluushkii ka qaadanayaba lacnad ha ku dhacdo. Midda labaadna waxa weeye xuquuq aadan lahayn dad kale aad xuquuqdiisii qaadatay ood si khaldan ku qaadatay. Soomaali haddaynu nahay, dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay sabir darradu. Ummadaha kale waad aragtay, way iska dulqaadanayaan, safkay iska taagnaanayaan, xilligii wakhtigooda ay gaadhaan bay xaqooda qaadanayaan. Laakiin innaga ma sabri karno. Kolba waxaad arki isagoo safka dhinac ka gelayo, kolba dhan ka gelayo, dad inuu boobo doonayay, laaluush bixiyo. Marka waa khalad, waa laaluush xaaraan ah iyo xaqdarro oo xuquuq dalda ay lahaayeen ood qaadatay wey. Wallahu aclam.